Shirkadda sharaabka ee SBI ayaa waxay soo bandhigtay dadkii ku guulaystay abaalmarin ay wadeen muddooyinkii ugu dambeysay oo la magac baxay Cab oo Fariin Dir, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen adeegyadaasi ku saabsan dhinaca sharaabka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee abaalmarinaha la helayo. Madaxa suuqeynta shirkadda SBI, Maxamed Naasir, ayaa waxa uu isagu faahfaahin ka bixiyey gebi ahaanba abaalmarinta iyo weliba muddooyinka ay soconayso iyo sidoo kale cidda heli doonta, islamarkaasina iyo weliba lambarada la filayo inay ku guulaystaan kana qayb galaan abaalmarinta shirkadda SBI. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Barnaamijkan sida loo sameeya waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 3 bilooda iyo dheeraad welibana, oo loogu talagalay in bil kasta la bixiyo intaasoo jaa'isadood iyo hal baabuur oo ka mid ah baabuurka nooca loo yaqaano Firoza. Weli bishii koowaad baynu maraynaa. Barnaamijka waxaa ka hadhay dhowr bilood oo kala u hadhay, laba gaadhi oo kaloo Firoza ah oo lagu guulaysanayo, jaa'isado ka badan 100 jaa'isadood isugu jira mobilyo, laptopo iyo lacago $500 ayaa hadhay iyaguna oo iyaguna dib noogu hadhay oon samayn doonaa maanta barnaamijka. Haddaba waxaa jira, intii aan barnaamijka wadnay waxyaaba badan baa soo noqnoqday oo aanu aragnay, khaladaad badan baa dhacay. Waxaa ka mid ah dadku markay fariinta dirayaan had iyo jeer waxay sameeyaan khalad ah. Imika oo kale markaad nambarada ku qoran furka hoostiisa waa 10 nambar oo kala sarreeya. 10-kaa nambar ee kala sarreeya waxaa la horreysiinayaa 10-ka sare, shanta sare, dabeetana waxaa lagu xigsiinayaa shanta hoose. Wax space iyo wax bannaan oo loo dhexaysiinaya ma jiro si aan u khaldamin qofka. Markaa had iyo jeer ay usoo qorto kaa khalday, macnaheedu waxa weeyaan ama wuxuu khalday qoraalka ama iskumuu xigsiinin ee uu is hoos dhigay. Saa inay dadku fahmaan baan jecelnahay. Barnaamijkan waxaan maanta haddaba aan ugu talagalnay qaybtiisii gaadhigii ugu horreeyey, saan dadkaba ugu sheegnay maseejyada inaan gaadhigii ugu horreeyey iyo jaa'isado kale oo 25 jaa'isadooda gaadhiga ayaa ku 26 noqonaya in maanta bartan aan dadkii ku guulaystay aan kusoo saarno. Sida aan usoo saari doonaa waxa weeyaan, maanta waxaa lasoo saaraya oo serverka iyo computerka hortiina idinkoo indhihiina ku arkaya uu kusoo saarayaa 26 qof oo guulaystayaala. 26-ka qof ma kala cadda waxay ku guulaysteen, laakiin 26-ka qof waxay ku guulaysanayaan jaa'isado. Jaa'isadaas waxay isugu jiraan mobilo, laptopo, lacagihii $500 ahaa iyo gaadhiga furoosada ahaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan 26 qof maanta soo wada baxaan, halkaa lagu qoro hortiina, indhihiina lagu qoro, saxaafadda horteeda la tuso iyo dadka dadweynaha kasoo qayb galayba, waxay u wareegi doonaan wareeg labaad oo maalinta Sabtida haddii la dhahdo la qaban doono.
Abaalmarinta shirkadda SBI ayaa waxay socotay bishani haatan lagu jiro, sidoo kalena waxaa la filayaa inay socoto 2da bilood ee soo socda, waxaana hadhay abaalmarino iyo jaa'isado waaweyn oo ay dadka macaamiisha ay helayaan marka ay cabaan sharaabka iyo sidoo kale ay diraanna fariin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.